Sannadii 1995-kii bishii Maarso ayay ahayd markii dhidibada loo taagay shirkadda Waasac Petroleum, waxaanay gaadhay deegaano badan oo ka mida geyiga Soomaalidu degto, iyadoona samaysay horumar baaxad leh. Haddaba maamulka shirkadda Waasac Petroleum laanteeda magaalada Burco oo kulan wareed ku qabtay xarunta ay ku leedahay shirkadaasi magaalada Burco ayaa soo bandhigay qaybta dhismaha ee shirkadda Waasac oo laga hirgeliyey magaalada Burco, taasoo muddadii koobnayd ee ay jirtay hirgelisay dhismooyin badan oo muuqaalkooda iyo tayadoodaba ay ammaaneen shirkadaha iyo shakhsiyaadka loo dhisay dhismayaashaasi. Waxaana lagu soo bandhigay xarunta dhismaha ee shirkadaasi Waasac qalabka dhismaha qaybihiisa kala duwan. Maamulaha shirkadaha Waasac ee magaalada Burco, Cabdiqani Cawil Xuseen, iyo madaxa shirkadda Waasaca qaybteeda baatroolka ee magaalada Burco, Cumar Xasan Caabi, iyo madaxa shaqaalaha ee qaybta dhismaha shirkadaasi, Aadan Saxardiid, ayaa si wada jira ula hadlay warfidiyeennada. Sidoo kale qaar ka mida macaamiisha shirkadda dhismaha ee Waasac ayaa ka hadlay hanaanka shaqo ee shirkadaasi iyo dhismayaasha ay u hirgelisay.
Shir jaraa'idkan aanu qabanayno runtii waxaan ugu kaliifay mahadnaq iyo inaanu ku soo bandhigno shirkadda Waasac Construction oo hadda sanadkan cusub 2018ka aanu aasaasnay oo ku daray shirkaddii aynu Waasac aasaasantay 1995kii, iyada oo marba shirkadda Waasac aan wax kusoo kordhinayno. Sanadkan 2018 waxaan kusoo kordhinay dhismaha. Marka hore waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa customerka kala duwan Waasac Construction, Waasac Fuel Station, kambaniga Waasac farac kasta ha lahaade, customerkiisa kala duwan, qaybta hay-adaha dawliga, hay-adaha maxalliga iyo shacabkaba. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baa u salaamantiin, waana ku mahadsantihiin kambanigana halkan customernimadiina uu kusoo gaadho. Aad baad ugu mahadsantihi su-aasha aad Cali Daahir uu weydiisay. Waxaan ugu talagalnay, walaal, qof kasta ama qurbajoog ha noqdo ama qolqoljoog ha noqdee, waxaan ugu talagalnay naqshad qancisa iyo dhismo qanciya ka doonaya inuu indheindheeyo, jeclaysiinana dadka qurbajooga khaasatan. Naqshadana qof walba waxaan u ballan qaadaynaa naqshada uu keensado. 7da bilood ee kambaniga aanu wadno dhismahana ilaa 30 mashruuc ayaanu gacanta ku qabanay, mid walbana muddadiisa uu ku dhammaaday. Waxaanan doonaa long time inaanu shaqeyno, insha Allahu tacaala. Waxay ka kooban tahay waa qaybtii warshadu aynu tagnay oo laba qaybood u shaqaysa, oo samaysa bulukeedka waaweyn lagu dhiso dabaqyada iyo bulukeedka guryaha caadiga lagu dhiso, oo labadii makiinadood iyo labadii warshadood baad arkaysay, iyo qaybtii buildingka, qaybtii dhismaha ka mid ahaa jiingada iyo qoriga iyo wixii dhis ahaa ee guriga gelayay. Waxay ka kooban tahay warshadii albaabada iyo sameynaysay daaqadaha iyo wax alaaliya wixii geedhadhka iyo wixii ay u baahan tahay, oo gaadiidkeedii waad arkaysay. Inaan u qaban doono shaqo hufan.
Haddaanu nahay shirkadda Waasac, shirkadda Waasac waa shirkad dadka macaamiisha soo dhoweynaysa, wax tayo leh, wax wanaagsan ayay diyaar ula tahay mar walba, qiimo macquula oo aan ku eriyeyn.
Dhisaynkooda, qaabkooda, adeygooda, muunadooda, dhinac kasta oo laga eego shirkaddu waxa weeye waa shirkad aad iyo aad u dhammaystiran.
Shirkadani waa shirkad aad iyo aad u qiimo badan, dhiskeeduna tayo badan leeyahay. Dadka sharafta leh waxaan leenahay ku soo dhowaada shirkaddan Waasac Construction Company.
Waxa Waasac la yidhi waddankaba aan ku joogaa, dadweynaha ka iibshaa, waa kane balige.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.